Magacaygu waa Barwaaqo Xirsi Muuse. Guud ahaantiina aad baan idiin salaamayaa. Waxaan weydiinayaa maamulka gobolka Togdheer, gaar ahaana maayarka magaalada Burco. Waxaa burbursan wadada halbowlaha u ah magaalada Burco ee isku xidha bari iyo galbeed. Wadadani waa halbowlaha ee waa tan balaasa. Meyd dhaawaca laga soo qaado Gooj Cadde wuu ku go'aa, oo dhaawac ahaan inta lasoo mariyaba digdigteeda iyo rabrabta ka baxaysa ay meydka goysaa, oo dhibaato isagoo meydkii qaba, xataa meydkii isagoo dhibaato qaba la geeya. Waxaa maqan oo maamulka xildhibaanada la shaqeeya ay bayaamiyeen oo ummadda u sheegeen lacag ku dhow 3 milyan inay ka maqan tahay magaaladii Burco oo amaaha. Dee waan shaasha waan wadaaba, dee weliba waan deganahay ee walaal.
Soo koob.
Iga raalli aha. Weliba ay lacagtaasi ay maamulku xildhibaanadii la shaqaynayay ay sheegeen oo bayaamiyeen lacagtaas 3da milyan ku dhow inay Burco ka maqan tahay. Halbowlihii Burcana uu sidaa yahay, meydka lasoo mariyaana isagoo dhibi lagu qabo xabaashiisi la geeyo. Magaalada Burco kama muuqato lacag 3 milyan ku dhow xilli la lunsado iyadoo 2 sano ah ay joogto. Markaa lacagtaas Burco waxay u baahan tahay xaggay ku baxday.
Waa mahadsan.
Martinaan caawa idinka nahay.
Waa mahadsantahay. Waa hagaag.
Waddadaa Barwaaqoy waa waddo halbowlaa oo wejiga nagaga taalla. Waxaanu qorshe ugu dari weynay dee qaranka berigii hore waxaanu ka codsanay in waddadaa nala sameeyaan. Markaa waana laga aqbalay 1,300,000, 1,400,000 bay waddadaasi ku samaysmaysaa baa layidhi. Markaan dhisaan ka samaynay waddadii, dee miisaaniyaddeedii way soo bixi weyday. Markaa qarankana 2022-kii wax waxqabadoo la sameeyey ma jiro. Dee qaranku deficit buu ku jiray, waa tii la joojiyey. 23-kana ma qorshaysno, dee dagaal buu ku jiraa. Taasaa markaa annaga qorshaha iyaga aanu gelin weyn iminka, laakiin rajo fiican baa qabnaa. Waddadan Balaasa Barwaaqay way noo samaysmaysaa. 3 milyanna maba soo baxday, maxay lumaan? Maba soo baxday. Hadday soo bixi lahayd ayaa la isweydiin lahayd, dee horta ma soo baxdaa?
Aad baad mahadsantahay.